Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa dhowaan waxa uu gobol cusub u magacaabay deegaanada Hiiraan, gobolkaasi oo loogu magac daray Shabeellaha Sare.
Wareegto madaxweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markuu arkay rabitaanka shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, kaasoo ah mid muddo aada u dheer soo jiray, kadib markuu garwaaqsaday inay tahay waajib dastuuri ah inay dowladda ku shaqayso rabitaanka shacabkeeda, kadib markuu wadatashi dheer in muddo ah baa la sameynayey xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, isagoo ilaalinaya waajibaadka dastuuriga ee ka saaran guud ahaan shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo awoodaha buuxa ee uu siinayo dastuurka kumeel gaarka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuxuu go'aamiyey sida soo socota. 1, maanta oo ay taariikhdu tahay 17 bisha sideedaad 2017, waxaa gobolka Hiiraan loo qeybiyey laba gobol oo kale ah gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Sare. 2, gobolka Hiiraan wuxuu ka kooban yahay degmooyinka kale ah Beledweyn, Feerfeer, Matabaan, Farlibaax, Ceel Cali, Halgan iyo Moqokori, waxaana magaalo madax u ah degmada Beledweyne. 3, gobolka Shabeellaha Sare wuxuu ka kooban yahay degmooyinka kale ah Buuloburde, Maxaas, Jalalaqsi, Buqa Qable iyo Burweyn, waxaana magaalo madax u ah degmada Buuloburde. Haddaba waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha dowliga iyo maamulada jira inay u howlgalaan dhismaha maamulka gobolka cusub ee Shabeellaha Sare. Wareegtadan waxay dhaqan gelaysaa markuu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuuna saxiixay. Waana mahadsantihiin.
Madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu cambaareen u diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul Wasaare Khayre inuu yahay ninka ka dambeeya afgembiga fashilay ee maanta Jowhar la isku dayay in si boob ah kursiga lagu qaato. Waxaan ognahay Khayre dhaqaale ayuu kusoo bixiyey. Waxaan ognahay annagaanan garan oo daacad ahayn ee muddo 5 bilood ah ku dhowaad ah, 4 bilood ah, yacni Khayre waxa uu hortaagnaa dhaqaalihii Hirshabeelle lagu taakuleynayay ee dowladdii ka horreysay hoos u soo galo. Subaxa aan anigu kasoo degayo magaalada Jowhar, habeenka ka horreeyay, waxaan ognahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee ay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle xil ka qaadeen shirkii uu la galay, dhaqaalihii uu soo dhiibay. Laakiin waxaan leeyahay Khayrow, waxaad ka shaqeynaysaa waa afgembi. Adigaa ku fadhiya kursi aada u jilcan, adiga ay Soomaali ku aragtaa afgembiga aada isku dayeyso. Waxaan ognahay sida aada ula soo hadlayso, waxaan ognahay sida aada u dhiirigelinayso, waxaan ognahay sida aad uga shaqaynayso in Hirshabeelleba la burburiyo. Hirshabeelle adigu ma aadan dhisin, adigana ma burburin kartid, mana burburayso.
Madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu mahadcelin u diray dalka Imaaraadka Carabta, shacabka Soomaaliyeedna waxa uu ugu baaqay inay taageeraan Imaaraadka Carabta.
Inaan Imaaraadka Carabta annaga xiriirka naga dhexeeya mugdi gelinaa waxay la mid tahay mustaqbalka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed annagoo mugdi gelina. Waa walaalaheen, nagama mudna. Intayna garab taagnaayeen waa ognahay, intayna saacidayeen waa ognahay, intayna tareen waa ognahay. Annagana waxaa waajib nagu ah inaan gudno abaalka. Abaallaawayaal ma noqon karno. Waxaa haddana xaqiiqo ah shacabka dalka Qatar marka la isu geeyo waxaa ka badan Soomaalida maanta joogta dalka Sacuudi Carabiya.
Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed ee Kalfa, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada.